Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sarreeye Guuta Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa tababar usoo xiray maanta dufcaddii saddexaad ee ciidanka Daraawiishta oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Tababarkan uu ugu socday ciidanka Daraawiishta 3dii bilood ee lasoo dhaafay xiradooda Xalane ee Daraawiishta ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka socotay Midowga Yurub, waxaana lagu barayay muddadii uu socday tababarka xeeladaha dagaalka iyo guud ahaan xirfadaha kala duwan ee ciidamada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo munaasabadda xiritaanka ka hadlay ayaa bogaadiyey dufcaddii saddexaad ee ciidanka Daraawiishta ee uu maanta tababarka ugu soo gabagaboobmay xiradooda, wuxuuna uga mahadceliyey Midowga Yurub doorkooda ku aadan gacansiinta booliiska Soomaaliyeed.
Today, we proudly mark the graduation of the Federal Darwish Batch 3, a significant achievement for the Somali Police Force and the federal government of Somalia. This accomplishment reflects the discipline, resilience, and commitment demonstrated throughout your intense training. I extend sincere appreciation to EUCAP Somalia and the European Union for their continued support in training.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sarreeye Guuta Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku ammaanay horumarinta iyo tababarada guud ahaan qeybaha ciidanka, gaar ahaan doorsiinta gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku bogaadiyey ciidanka Daraawiishta ee uu tababarka usoo gabagaboobmay maantay in ay dalka iyo dadka uga faa'iideeyaan wixii lagu soo baray tababarka.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Booliska Soomaaliya, booliska Soomaaliya! Daraawiishta, Daraawiishta! Waxaan filayaa xeradan inta la furay waa difcaddii saddexaad oo ka qalin jebisay halkan. Laba difcad oo ka horreysana waa qalin jebiyeen, laakiin difcaddan lamid maahan laba difcad oo ka horreysa. Maxay kaga duwan yihiin difcaddan difcadihii kale marka la yidhaahdo? Marka koowaad, jir ahaan iyo qaab ahaan iyo qaabka u dhisan tihiin iyo kuwii hore oo saaxiibaday ahaa oo iyaga laftirkooda bilowga ahaa waa ka duwan tihiin. Waxaa iga muuqato jir ahaan iyo tababar ahaanba inaad ka muuqataan wejigiinna iyo farxaddiinna iyo hawshiinna, tababar fiican aad qaateen baa ii muuqato. Waxaad kalood kaga duwan tihiin difcadihii hore rag bay u badnaayeen, difcaddan gabdho Soomaaliyeed oo 21 ah ku jiro, ayaduna hambalyaan idin leeyahay. Waxaan arrintaas uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo mar walba isu dhabar jebiyo in uu gabdhaha Soomaaliyeed mataqaanaa fursado fiican siiyo oo booliska Soomaaliyeed ay ka qayb galaan.
Ciidanka Daraawiishta booliiska ee dufcaddii saddexaad ee maanta loo soo gabagabeeyey tababarkan sare oo lagu baranayay xeeladaha kala duwan ee dagaalka iyo xirfadaha ciidanka ayaa door weyn ku leh dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, maadaama ay yihiin ciidan sida militariga loo diyaariyo. Xiritaanka tababarkan ayaa kusoo beegmayay xilli maalin uun ay naga xigto dabaaldega sanad guurada 82aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 20-ka Disembar 1943-kii.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.